Iyadoo dunida muslimkaa maanta looga dareeray gudashada labada ragcadood ee salaadul ciid al adxada, ayaa waxaa sidaasi si lamida maanta shacabka magaalada Ceergaabo isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo, iyadoo shacabka reer Ceergaabo wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed, halkaasi oo ay ku tukadeen waajibaadka salaada ciid al adxada. Waxaana shacab weynaha halkaasi kula tukaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimo awdiin, salaadiin, boqoro iyo shacabweyne tiro badan oo ka kala yimid dhammaanba xaafadaha magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba shacabweynaha halkaasi ku tukanayay kala hadlay fagaaraha Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ah sheekh albeledka magaalada Ceergaabo.
21 sannadood bay ku baaba'day. Maxamed Siyaad Barre layntii culimmada kadib isagana saddex xaraf waa qurmis, qarandumis iyo mahbar. Innaga laftigeenna waxaa bilaabantay waa xujoobay iyo xidha aan loo mididin dayin. Dunidu cadaalad bay ku dhisan tahay, arladu cadaalad bay ku dhisan tahay, samadu cadaalad bay ku dhisan tahay. Waxa ay tahay dowlad caadil ahi way waartaa walow gaalaba ha ahaatee, dowlad daalimo ahise ma waarto walow muslimba ha ahaatee. Laxjeclaa inaga haysa dadka iyo dalka intaba iyo diinta oo ka sii mudan. Waxaynu leenahay horumarku daaro la dhiso iyo waddooyin la dhiso iyo inaguma filla, laakiin waxaa inagu wada filan cadaalad baa inagu filan, cadaalad iyo xaqsoor iyo garsoor baa inagu filan. Haddii taa la waayo waxay noqonaysaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo kelmaddaydu ay ku soo khatinmaysaa fariinta halkan aan ka dirayaa waxay tahay waa fariin ku aadan madaxweynaha. Waxaan leeyahay intaa waa ku soo eegayaa waana ku arkaaye, Ilaahay haddii aad taqaan kayska ilaali.
Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badha saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna khudbado kala gedisan halkaasi shacabweynihii isugu soo baxay garoonka Daala Stadium ee ku tukanayay labada ragcadood ee salaatul ciidaha u jeediyey.
Baynu Ilaahay weydiisanayna Allah inaga aqbalo, Ilaahay ina xureeyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalideenna ha dhaafo. Intaa waxaan ku darayaa degmada Ceergaabo waxaanu wadnaa kolley bilic sidaa u aragtaan laamiyo iyo wax la xidhiidha. Waxaanu dhibaato aada uga cabanaynaa hawshii aanu wadnay, dhib badan baa naga haysataa. Qof waliba wixii wasakhayey iyo wixii biyahayey isagii ma laamigii aanu wadnay buu ku shubaya. Arrintaa waxaanu rajaynaynaa ummadda reer Ceergaabo muwaadiniinta ah wixii bilicda aynu hawsha aanu wadno inaynaan iskaga hor iman. Wixii aanu iskaga hor nimaadnona waxaanu ka raacaynaa dhinaca sharciga. Arrintaa laga digtoonaado. Ceergaabo cusub oo qurux badan baanu doonaynaaye hana la qabtaanu leenahay. Waxaanu aada uga cabanaynaa riyo fara badan oo magaalada lagu soo daayey. Riyaha golaha deegaanku kolley qodobuu ka soo saaray. Iminkaba waxaanu leenahay riyaha miyigaa lagu celiyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo salaantaa waa ka guddoonteen. Waxa uu yidhi gobolka Sanaag iga gaadhsii salaantaa uguna bushaarey ciidal odxada. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiintu meel ay joogaan badaafaha adduunka ka joogaan waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Sanaag meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbasho iyo nabadqab. Waxaa ka muuqata gobolka Sanaag siiba degmada Ceergaabo waxyaabo badan oon kala hore jirin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay ku nool yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaa wixii dhiba haysatay inuu Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay waxaan kaloo mar labaad
Waxaan hambalyada halka uga dirayaa ciidal udxaha maanta dhammaan shacabka muslimiinta ah daafaha adduunka kala jooga. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda islaameed meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Somaliland.
Halkan kan giddi waxaan u wada marinayaa hambalyo iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay iyo carruurtayda iyo walaalahay iyo carruurtooda giddigood. Waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan.
Wabarkhad Maxamuud Gedi, Somali Cable TV, Ceergaabo.